Annagu waxaan u aragnaa markii dhulka la xoreeyey oo Dhulbaanta dhulka lala xoreeyey baan u aragnaa. Sida saxda hubka wixii keenay baa badbaadiyaha horta saxda ah.
Waay.
Magaca saxdana qofkaasaa qaata. Fiiri, Dhulbaanta waxaa la rabaa inay mid aaminaan baa la rabaa Dhulbahantuhu. Darwiisho, shalay markaad dhagaxa ku dagaalamaysay oo aad dhehaysay laylama dhalan miyaa, oo dowladdii aad shalay adigu la heshiisay aad madaxa ka qaraacaysay, marka maxaa adigu aad wax iskaga celin weyda aadan qoriga u haysan? Muhiimadda waxa weye, Darwiish, marka inaad hadalka aan kuusoo dhigay waxa weye wiilkii soo gurmaday oo hubka keenay oo maalka keenay oo wax dekadaha furay, qalaska saxda ee reality ay jira kaas wey. Haddaan kuu sheegaya, qalas kale ma jiro.
Little bit of alcohol, a little bit of
Sida.
Horta waxaan meesha waa la iscaayayay, waxba la isulama hadhayn, annaguna malayn maayo waxba hadhayn.
Maya, anaa mawduuc waxa weeyaan, mawduuc waxa weeyaan walaal, Puntland baa dagaal ku jirta. Gabadhan yar way haysteen, dad badan oo talentila way afduubteen, lacag bay isticmaalayaan, magacyadii Dhulbahantay qaateen. Hadda baleeg walaal, magacyadii jamaahiir baa galay buuraha. Kelmadda saddex kelmadood bay isticmaalayaan: buuraha gala oo ka timi.
Halkaa hawde nimankan waa laba munaafiq sheekada ku jooga wallaahi kama galay.
Walaalay, waxani miyaan ku tuura walaal? Anaa kuu dhibay haddaad hadal u baantay gabadhan inaad ku xigta, laakiin muud walaal inoo gal please, adoo raalliya. Haddaad TikTok fahansan tahay, other ways waad baxaysaa walaal, adoo raalliya. Meeshan qolalka kale waan ka duwanahay.
Baxa waan baxayaa, balaa ku dhacday.
Dee naga tag, hooyadaa bila ku dhacday, dhilay dhiladu dhashay, siilka dhooqadaa leh, hooyadaa kitirka dheer ka wase.
Darwiisho, aday isaa kaa aaminsan tahay tii hadda anaa ku tuur.
Inaadana waa igu dhacday, muud gal. Inaadana haddaba muud gal. Way walaalayaalow, saddex ere bay isticmaalaya Puntlandtii: buuraha gala waa kelmadiina Garaad Cali, buuraha gala iyo dagaalka gala. Isaaqina waa isticmaalaya, Majeedheenkina waa isticmaalaya. Buuraha gala ba loo bedelay kelmadii gala dagaalka, subax Isniina, subax Jimcaha gala dagaalka. Waa talentii adigu aad la timi adduunka oo reer Xamarka baa isticmaalaya, Isaaq baa isticmaalaya, Raxanweyntii baa isticmaalaysa gala dagaalka. Ownership founderku waa Dhulbahantee. Jamaahiirta movementii, dhaqaaqa jamaahiirta ee wax riixay ee Faysal Cabdi Boot sa u kogay oo ciid hindhaha casaystay qalas. War kelmadaheenna ma ilaashanaa oo cadowga ma ka ilaashanaa?
Horta inaadeen waa sax, waa hadal fiican. Horta inaadeen qalas dadku way iska maqleen, laakiinse macan ku yimid iskama iman. Qalas waxaa la odhan jiray Qalas Ismaaciil baa lahaan jiray. Dadkana waxay moodayaan wax shalay iska yimid oo Dhubahanta iska yidhi. Qalaskii qalas.
Orod naga tagdee. Nabad nabad maxaa?
Cilad haysataa jirta oo la yidhaahdo harti kaadh yar oo harti guduudan baa loo soo qaataa. Kaadhkii guduudnaa baa horta la marsaday. Kaadhkan marka reer SSC soo qaataan ma shaqeeyo. Intii 15 sano buu reer SSC u shaqeyn lahaa. Laakiinse reer buu shirkad u yahay, shirkadaasu 26 sanay shaqeynaysay, reer baa marsada. Marka wataasoo de maanta wuxuu leeyahay Falastiinta xoreynaysay ee ilaahi Cabdullaahi Yuusuf Cali Jaamac soo kala xoreynaysay ee hadda maanta Cali Salmaan iyo Maxamuud Salmaan kala xoreynayso foos haysta iyo dhagax. Baa yuu maanta intuu halka soo fadhiisto wuxuu leeyahay Falastiin. Waa runtaa inaadan waa Falastiin. Iyada Maxamuud Salmaan iyo Cali Salmaan bay kala xoreynaysaa. Maxamuud Salmaan isay kala xoreynaysaa. Meel walba idiin joogaan waa Falastiin naga hadda leh. Taas waa taas. Ma garatay? Waay Maxamuud Salmaan bay ka dhamaan laadahay. Wax la yidhaahaa tiyo beena oo lasoo qaato oo iyaga la marsaday ka dhamaan laada. Taas inaadan waa taas. Waxaan usoo noqonayaa inanta yartan saaran. Horta inantan ninkan dhaawaca ah ee miinada loo dhigay ee meesha baadhka laga dhigtay, horta ninkan abaal weyn buu reer SSC ku leeyahay. Nin dagaalkii nala galay oo si sharaf la noola galay oo aan ku faanin oon odhanin reer baa soo xoreeyey.
Absolute, absolute.
Reer baa soo xoreeyey oo waxbaan usoo qabtay oo waxba aan ka sheekayn. Waa nin si dhalasho intuu noola galay, si dhalasho noola dhintay, si dhalasho aana nooga tegey. Sharaf iyo karaamaanu u haynaa. Gabadhan ninkaas saasay usoo eegtay, saasayna jamaahiirtu ugu tagtay meesha. Waana loo tegey.
Meeshu markaa ma Boosaasaa mise waa Garowe?
Maya inaada waa Boosaaso. Saaka waxa la jamaahiirtu Laascaanood bay ka tageen, Garow way ugu tageen, way soo booqdeen, karaamo iyo sharaf ay ugu hayaan. Reer SSC na waa ugu tageen. Ninkana madaxuu noo saaran yahay, haddaan nahay reer SSC ba madaxuu noo saaran yahay. Nin faano oo meel soo fadhiisto oo futada soo kala qabtana maayo. Waa nin siduu noogu yimid iyo dhashay shalay noo keentay intuu muujiyey, markii dambena shisha noo tegey, halkaana fadhiya. Anaga madaxuu noo saaran yahay, sharaf iyo karaamo. Laakiinse dadka dabada hor lulaya ee aanu kala xorayno iyaga, ee aanu kala celcelino, ee aanu ku dhex jirno, haa, Falastiin baan unaha ku socda inaade.
Waayahay, gabadhu dagaalka miyay ka qayb qaadanaysaa mise booqashada markay iday jamaahiirta kale way soo noqonayaan?
Inaade jamaahiirta soo noqonayaan, meesha ka tageen bay usoo noqonayaan.
Good.
Waxay tageen, berrina way soo noqonayaan ama caawa.
Si qurux badan bay gabadhan waxay tiri ninkani abaal raaga rag baale, mid baaqdana dumar baale. Waxa weeye ninkani waa runteeda hadalkaasi. Meeshan waa maxkamad, dadka doodahooda way dhegaysataa. Waa hadal macquula, 99% is right because of dadkan way isku dheer yihiin. Ninkani waa ninkii jamaahiirtu ka mid ahaa, isaga qudhiisu one of them buu ahaa. Qalas weye. In badan bay 9 bilood bay jiida ku wada jireen, marka aqoon bay isku leeyihiin. Kadibna bowdeen rag maalinba mid baa qaawan. Markii loo sheegay inuu dhaawacmay, si kastaba meesha dee qari bay u tageen oo ku booqdeen, ama adduun ha u geeyeen ama naftaa qaali ee intuu adduunka joogo. Waa caadi, waa hadal 99% runa hadalkaasi way maray. Marka gabadha yar apology baanu siinanaa haddaysan. Anigu waxaan mooday galabta markii aan sawiradan meela ka arkay, waxaa laygu yiri gabadhu tuutihii bay xidhatay oo oo talent weyday bay wax ka xoreynaysaa. Marka waa muraar dilaac, waa naxayba oo hadhowtana waxay odhanayaan Falastiin baa tiita la xoreeyo. Marka way halkaasaynu kaga gudbanaa, dadkaynu bilaabanaa. Way gabadha maasha Allah baynu u dhiibanaa. Maasha Allah, walaal soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Horta anigu hadalka qodobka aan ku leeyahay umbaan ka qaadanayaa. Oo dee maadeer oo kaftamaya dhexgeli maayo, laakiin hadalka qodob baan ku leeyahay oo ku leeyahay baan qaadanaya. Aniga Darwiish baan idinku haystaa. Waxaan qabaa reerka Dhulbahante isaga aan lahayn kelmadan, waana lama kala xanaaqaan hiidkuna cidna gaadhin. Kelmadan nin Habar Jeclaa weliba Aadan Madoobe baa la odhan jiray oo Maxamed Darwiish nin Habar Jeclo Aadan Madoobe buu ahaa. Marka yacni magacan idinkaa qaatay oo magacaydan lahayn baa qaadateen oo yacni waxa dee loo odhan magaca. Secondly, sayidkii nin Ogaadeena buu ahaa oo isna nin Ogaadeena buu ahaa. Totally magacan Darwiish meel idinka idinma soo maro. Marka anigu hadalka intaasaan ku leeyahay, magacan ma lihidin, laakiin wax la baadi kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Dee waa layska daba imanaya magaca, waana layska qaaday. Sidaa ogaada. Anigu intaasan
Way su'aal walaal adoo raalliya, Maxamed Darwiish nin buu ahaa ina ayaa la oran jiray?
I think ina shiciri.
Isaga ina shaciraha miyaa?
New kelmadaas. I think inuu xitaa chairmankii ahaa, yacnihii waagaas dee la dagaalamayay. Marka magacan totally meel idinma soo maro, laakiin waa baadi kugu raagtay iyo daabaad moodaa.
Magacan shaqo kumaydan lahayn.
Way thank you. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay.
Gabadhu waa runteeda, maya, runteed ma aha, laakiin waxay leedahay iyadu waxay logica kuma jirto.
Darwiish waa maqlaysaa? Darwiish.
Maxamed Darwiish waa naanays, waa nickname. Kelmadda daraawiishta waa jamac, darwiishna waa mufrad. Waxaa la yidhahdaa magacani waa magac la yidhaahdo Suudaan iyo Turkiba asalkiisu ka yimi, Turkish weeye. Suudaan baa isticmaashay. Markii labaadba Soomaalidu isticmaasho, Geeska Afrika laga isticmaalay. Waxa weeye waa Dervish movement, se Google-ka Wikipedia saas ugu jira. Haddaba dadka mid baynu jaahil saarana, qof kastoo kelmadan garanayaana waa inuu yimaadaa, buuq iyo qayla ma jirto. Maxamed Darwiish waa ninkii hadda jamaahiirta ama qoladan Arsenaashu waa dad badan oo qabiilkasta iskugu jiro fara badan. Qofkii ka mid ahaa weeyaan. Eeg, Maxamed Darwiish baa la yihahdaa. Maxamed Darwiish waa ninkii daraawiishta ka mid ahaa. Daraawiishta uu la jira raacay ee u go'ay ayuu magaciisii dadkiisii u yaqaaneen, ee maaha isagu kelmadda inuu keenay. One of them buu ahaa. Dadku Miyuu dhashay?
Laakiin eeg magaca, eeg maya, haddaa Dhulbahante ma hooyadii baa dhashay oo magaca ugu walqashay?
Hooyadii waa dhashay maya. Maya, macnaha waa walaalo, eeg walaalo, maya, eeg, hadda dad badan oo daraawiishta, hebel Darwiish iyo hebel loo magac baa jira, Odawaa iyo iyaga magacan Darwiish hooyadii ninkan uguma waanqalin.
Eeg, siday ku qaateen iyagu keligood? Eeg.
Daraawiishtu ka mid ahaa, daraawiishtana isagu shakhsi buu ka ahaa. Daraawiishtuna 7000 iyo ilaa 20,000 bay gaadheen ayee. Marka waxaa laga hadlayaa qof mufrada, laga hadli maayo magacii daraawiishta qaatay oo la yidhi ninkii daraawiishta ahaa. Waa qof hadda loo bixiyo Maxamed Arsenal oo kale oo Cali Dheere la socda oo koonfurta Soomaaliya ka tagay, Maxamed Cali, Maxamed Arsenal oo kale.
Daraawiish ciidamaa la odhan jiray dee, Daraawiish ciidamaa la odhan jiray, hal shaqsi lama odhan jirin meesha.
De maya, eeg walaal, ifahma walaal, problemka jira meesha lama kala faa'iidaysto walaalayaalow.
Ma laga yaabaa
Eeg, Maxamed Darwiish hooyadii aabihii miya ugu wanqaleen? Kelmadani daraawiishtu ku jiraa bay ka raacday isagiisa. Kelmadda daraawiishta Soomaaliba ma leh, waa Turkish.
markaa saa u qaadateen ka Dhulbahanta anigu ujeedada aan leeyahay?
Dee way ka badan yihiin 7000 qof.
Eeg,
Muxuu ka noqonaya walaalo? 7000 qof muxuu ka noqonaya?
okay, waayahay. Eeg, waxaa doonaya inuu kala faa'iidaysto Darwiishow. 7000 haddaadan hadalkayga ku qanacsanayn.
Iyo ka badanba dee. Maya, 7000 waa
Eeg, horta marka ugu horeysa sayidkii baa ciidankaagu tiy, nin
Dhulbahanta waa la gar baad tahay, maxaa kaa galay?
Maya walaa, mood ka gal, mood.
adigu inaad eeg adigu muudka gal kulama hadlayo toddoba.
Dadka waa la qanciya, dadka lama aayo, dadka waa la qanciya, ila waxaan waa education, waa
Ha, waa reer miyiga, waa reer miyiga dadka qancin. Okay, sayidkii baa horta watay Daraawiish, ciidamay ahaayeen. Ninkii isaguna yacnihii Maxamed Darwiishna nin baa la odhan jiray. Kelmadan qof uunbaa bixiya. Iminka magacan Qalas aad sidataan oo kale, eeg, inantu waxay tiri faras baa la odhan, eeg, faras baa la odhan jiray.
walaalay. Maya, adigu inta taa qalaska intaadina ka dayso, adigu kelmadda darwiishku Soomaaliba ma bixinsa, waa Turkish kelmadda magaceedu gebigeeduba.
Faras qof baa u bixiyey. Ani way Dhulbahanta male baan anigu taaganahay.
Dee kelmadda walaal Soomaaliba male.
That's all. Right.
Haddii darwiish laga hadlayo way Soomaali hadda muraayad waa mirror, waa muraayad.
Haystaa wallahi waa.
Soomaalidu way bedeshaa kelmadaha, laakiin kelmadani ee daraawiish weeye, waa Turkish. Turki bay ka timi, Mahdiyiintii Suudaan baa isticmaashay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa geeskan Afrika keenay daraawiishta iyo movement, Dervish movement wuu wanqalay. Maxamed Darwiishkan Isaaqu ku doodayaan one of them buu ahaa, waa ninkii daraawiishta magaciisii soo qaatay ee Maxamed Darwiish la baxay, reerkiisu ku calaamadiyay Maxamed Darwiish, ee maaha wuxuu shuqul ku lahaa. Daraawiishtuna Dhulbahantaha maxay u raacday? Waa good question. Macnaha Soomaalida bay ugu badnaayeen, majority bay ka ahaayeen. Qofka majoritygana markasta raacaya inay kelmadda qaadanaya walaal.
Yeah, how do you know inay majority ka ahayn? How do you know? Taas lafteeda waan kugu haystaa.
Walaal dee Koofil ma de maya, hadda maanta maya, hadda maanta Koofil la dilay, maya, hadda maanta Koofil la dilayo, dee 700 oo 700, example oo kale, 700 baa Koofil dilay.
Eg, eg, taas laftigeeda eg, si wacan baynu isu dhegeysanay.
700 badankooda Dhulbahanta yahayn baa la yidhahdaa. Example oo kale.
Maxaa la yidhaahdo? Eg, Darwiishow, la yidhaahdo looma baahna.
Dee gabaygay ku jirta Ismaaciil Bire Soomaa.
Eg, la yidhaahdo looma baahna. Nin magacuna laha, magac la iska qaatay iyo wax la samaystay looma baahna.
Aniga islaanta bay inaga daa islaanta inaan.
Eg, war inaadeer magaca laga hadlaya muudka iska galiyay, islaantu hiidka ku gaadhsiina, miskiin baa tahay.
Dee hay may dooda waxaan haysanaa dooda
Haddaad hayso iyo dood.
Ma dee laakiin adigu
wixii halkaa unaa moodka la
Anigu anyway, ujeedadaydu waxa weeye magacan ma lihidin, magacyo aydan lahayn baa qaatan.
ma see magac waxaan kuri walaalo adoo raalli ah.
Haye.
Darwiishka fowdha, daraawiishta fowdhooda wayna Sayid Cabdullahi ka aragtay Soomaa.
Yes, ogaadeen muxuu qaadan.
May u kaadi walaal, meeshan waa ilaacad aynu is dhegaysano. Haddaad cilmi walaal soo dhawow, adar walaal muuqal please, adoo raalli ah, ile dad bayna daawanaya ina ka caqli badan, ina ka cilmi badan, ina ka diin badan. Waxa aynu kala faa'iidno. Qofka dood hayow, you can come here, dee noo sheeg wax aad qabto, gacantana taago dee walaalo. Laakiin daraawiishtu walaal Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa asaaskiisii helay oo founderkii daraawiishta ahaa sheegan kari waaye, because wuxuu u sheegan kari waaye Taleex buu joogay, daraawiish baa ilaalinaysay, dhulbahanta ilaalinayay, miskiin buu ahaa fadhiyay goofil shan wadano geeska Afrika iyo Carabta iskugu jiro maamulayay. Daraawiish baa dishay, 7000 bay ku dileen, 700 oo darwiish togatay neeftaru sayidkeenu tuunaya turu ku heesayna shirkadaha intuu noo tabay noogu tacab qaybay ilaahay ee isaga qiraya. Waxana waa taariikh, wax soo noqonayo gorgortan galaya maaha. Daraawiishtu waxay dhulbahanta ku raacday 700 oo kale, example oo kale, Soomaalida kale waxay noqonayaan 20 ama 30, 600 iyo dheeraadna dhulbahantay noqonayaan. Marka Dervish movementigu waa dhulbahanta qofka diidaya Maxamed Darwiish oo Aadan Madoobaa dee kelmadda ma hooyada baa ugu wanqashay. Waa ninkii daraawiishta, waa Maxamed Arsenal oo kale, waa Maxamed Puntland oo kale, waa Maxamed Khaatum oo kale. Haye, waxaan waa wax taariikhoo tegey, taariikhdu iyadaas qorta, qof loo joojinayaa ma jirto. Taariikhda waan akhriyay anigu, gabayada ku jirtaa sayidkaa qiraya. Hadda ugaadeenku maxaa u sheegan waaya daraawiishta? Adeerkood baa qiraya in adeer
Dee
Xagee lagu
baad inoo gashaan.
horta inaan
aasaasay Daraawiish?
Wareer muud gala, in adeer muud gala, in adeer eeg, in adeeray walaalay, Ogaadeen oo ciidanka asaasay muxuu u sheegan waaya daraawiishta?
dooda kaa qaso ma doonayo. Okay.
Adeerkood baa ku markhaati furay gabayadiisii inay daraawiishta dhulbahanta ahayd oo Soomaalida kale aysan ku jirin. Marka gabayga adeerkood Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa hortaagan. Ma duushaaba wax kasta isku TikTok caruurihii absamay sirmarin habaabi oo dhiiqaystay oo dhinac kasta isku rogay, gabaygii adeerkii uu lahaa hortaagan. Waxaan waa taariikh, qof wax ka bedelaya ma jirto. Marka hayna ku wareerinina geelu geel fulay gaari maayo, ha ka daba fulo. Waxaan waa taariikh, magaca Ilaahay baa bixiya, magaca masiibo maalin bay baxdaa, qof wax ka bedeli karayo edition gelin karaya walaal ma jirto, dib loogu noqon maaye. Qof kastoo haddana taariikh kaaga tegin ee liq oo yimaadso. Waxaan waa taariikh. Majeerteen wuxuu ku lahaa Majeerteen ina dhoore Bukhaari mise Abshir Dhoore la yidhahdaa, waa ninka sayidku la xidiiday. Haye, dee isbas waa darwiish, reer Khalafo waa daraawiish, laakiin reer Bahgeri waa daraawiish, Hiiraan baa daraawiish ahayo, Bulo Berday fadhiyey, Abgaal baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, laakiin daraawiish, we are talking about majority. Daraawiish idan gashay waa Dhulbahanta bay Dhulbahanta qooqay ahaayeen, Dhulbahanta qooqay bay ahaayeen oo dadka laayo kibro landheeraa.
Waa run, majority Dhulbaanta waa runtiisu.
Majeertoonkuna berigaa ma jirin, Isaaquna waa kan gabaygu maraya uu leeyahay idoor. Gaaladu waxay taab lahayd taabnay galabta maadhii turaabka ka badan tuuta ka qaaday tukiinta niman u waday toban la soo qaatay gabagabo tooro kufriga maare kaga teednay taforamanimina intaan ku anshaaday tirsan mayno unkii tirmayo tulishle. Iidoor baan jirin, reer Khalaf baan la aqoon, Raxan weyn baan la aqoon. Waxaan meesha fadhiya waa dhashii gela tokastay biyihiisa ka yimaada, waxaan waa dhashii daraawiishta, awowgood baa u awowgood baa legacy uga tegay, awowgood baa soo halgamay.
Ninka inoo qeybda garaad.
Waxaan dhashii daraawiishta iyo waqti hayna kaga lumin dadkan hadda 19 soo baxayo, laba reer baa 19 ka dambeeya soo baxay, iyo Majeerteenba oo Soomaalida soo dhex galeen. Waxaa ka iyaguna dad jira maaha, dadkan waadeenkuna waa dad xawilan iyaguna dad jir sida xaajo sida
Laakiin inaad adigu inaadeer
Markayaga nasiib, markayaga insha Allah.
inaad
Allahu gabadhoy, inaadeer ninka Abshir Dhoore waa canjeelta, waa ninkii sameeyey wey ee sayidka damaaciye rabay inuu inqilaabo. Adigu laakiin yes man baa ahayd, fardaha soo dhaqo oo askari oo xabada la isaga dhigo, ma fahad? Sidaas u ahaa.
Maxaa ka bilaabantay Daraawiishtu? Magaalada bay ka bilaabmatay? Sorry, aan su-aashaan ku weydiiyo wax
May walaal,
Mideeda kale inaadeer
lagu taariikh.
sidaa dee hadalka qof baa
Daraawiish
walaal
Ilaahay garanaya islaama.
Which magaalo bay ka bilaabmatay?
dhamanaya.
Taleex mar dambe u soo guudhay. Markii hore waxay deganayd reserve area,
Qof aanan garanayn oo ka yimaada.
ma fahan?
Maya. Xaajiyow, yaaraynu hadhowna u dhiibanaa qof kasta, xataa maasha Alladii dooda qabtay qaban mayno, waynu u dhiibanaa, waa ku celin doonaa. Xaaji dhamayso, noo sheeg, muud ka gala, yaaraynu u dhiibanaa, dadkoo dhan baynu u dhiibanaa, wayna ku filan tahay walaalayaal.
Laakiin inaadeer
Chapterkeena horeynu ku noqon doonaa, laakiin daraawiishtu bal sida daraawiishta sida walaal gudoomiye sida.
maya, andhameeya inaadeer. Ha, inaadeer, dhinaca madaxda iyo dee maaciga waxa markaan ka saarno waa xaqiiqi jirta weeye. Dhulbaantuhu ciidamadii ugu badnaa ee daraawishyada ayagay ahaayeen.
Ku badnaa halganka labadhaba horta waa maadaama ay ahaayeen khasab magaca way qaadanayaan dee. Hoos ragga ugu badnaa dhulkii laga dagaalamayay, nimankii dagaalamayay, qabiilkii dhibka ugu weynaa kasoo gaaray dagaalkaas intaba nimankaan magac bay ahayd. Marka arrintaa hore inooga wadinaada.
Adigu ma jeertee baa tahay soo maa?
Ama ma jirta maan ahaa.
Ah, good. Waxaan adeer Ogaadeen baa sheegan waaye waxaan oo ku ma duushaaba si dhinac kasta ka maray oo ku dawaqay oo iskaga tegay markii dambe haneeyey. Waxaan qof edition iyo edition waxaa la yihahdaa wax ka bedelka la yihahdaa waxaan waa taariikh, wax qof bedeli karaya ma jiro. Qoladii Isaaqiina foostay soo riixaya waxay ku leeyihiin Maxamed Darwiish ina Shiciri waa 10 nin ma gaadhayaan. Isaaqa ku jiray 10 nin ma gaadhayaan. 7000 baa qoys Dhulbahantaa kaga jiray, 7000, 7000 baa kaga jiray.
Ku jireen laakiin waa looga badnaa. Dhulbaanta cid uga badnayd male.
Waxaan inaadeer qof lama tiriyo dee, qof lama tiriyo.
Sheekh Bashiir bay lahaayeen, niman badan bay lahaayeen oo dee ayaga ruuxda Daraawiish asala ahaa, laakiin majority meesha Dhulbahantu ahaa taas waa.
Marka waynu ka gudbanaa. Yaaray walaal soo dhawow, sida gabadha yaa qorta walaal soo dhawow, walaal soo dhawow. Haddaad su'aal qabto haddaad kuley waayahay gabadhaasi. Ah, sida waa lagu maqlay walaal.
Shukran I invite guys. So actually, I want to say to you, please soo akhri taariikhda. Sayidka, yes, horta you can't give to hold on reserve. Wuxuu ka bilaabmaday Burco, afar niman baa bilaabay. Could be Dhulbahanta, laakiin ma oran kartid wuxuu ka bilaabmaday outside of Somaliland. Wuxuu ka bilaabmaday Burco, wala garanaya ka. Wuxuu bilaabday 1889, 1898 ayuu bilaabmaday. Yes, Dhulbahanta definitely way ku jireen, laakiin ma oran afar nimanba way bilaabeen. Taariikhda 1970 baa la revise General un baa joogi jiray Somaliland. Generalana oo la dilay waa mucayaniin. Berigay 5 days la burburinayay diideen reer Burco. 5 iyaamood baa la xabadeynaya magaalada. Akharka waxay gaareen inay la bixiyaan iyaguna mag, because gaaladu waxay barteen mag inay Soomaalidu bixiyaan. Waxaan taariikhdu ku qoran yahay mag baa la bixiyey, taxkina waa la hadli waayey. This is a reason ee imaka Berbera waxay ka doonay ka dhigtaan middleka inay ka dhigtaan capital oo uga saareen.
Way okay, walaal si qurux badan may wala hadlaaya walaal u kaadi gabadhu si wanaagsan bay u
Lagaa duwaya iidoor taariikhdoona baa yimid, maxaa qaldan?
No, walaalo, anigu
wadaa.
Way naga daaya, anagu mawduucan ku soconay
idoor ma ihi, number one.
Teenii horeynu ku soconanaa laakiin u kaadi baxaanta u kaadi de walaal u kaadi walaal aynu isfahanno.
iidoor taariikhda uma hayne taariikhdii dib u akhriyo.
Waa taariikh ma ihi, idoor number one waxay taariikh caadiya.
Horta walaal yaaray marka adigu yaaray waxan waa buugaag baa laga qoray, waxan waa chapter dheer, waqti buu rabaa, dood buu rabaa, dad aqoon-yahama oo qofba angle ka eegayuu rabaa.
Yes.
Anigu ma garanaya wax walba.
Okay, su-aasha ugu dambaysa, adigu yaa tahay? Gabadh Isaaqaa tahay?
Maysikaa ma garanaya.
Gabadh Isaaqaa tahay. Gabadhan anaa caawan fiiriyey, wallaahi anigu Isaaqan ba moodayay. Waa gabadh qolbay maamulasay, ma taqaano kan tuur iyo kanaa reer hebela iyo wax ma taqaano. Dood bay soo agaasimaysaa, wallaahi anaa iyaguba kasoo bilaabay markii hore, iyagu dhex iyo ood weynay meelaha waxaasoo dhan waanu fahansannahay, laakiin buug baa dee laga qoray. Adigu faamilkii maya adigu gabadh reer Daahiraa tahay.
Laakiin cayda igu Aflagaado miyaad iga qabtaa?
Maya, gabadh reer, maya, adigu gabadh reer Daahiraa tahay.
Haddii Aadan Madoobuhu Daraawiishta intay ka mid ahay family Faqashinigaa ku jiray, Aadan Madoobaha ku jiray, ummadoo dhan baa ku jirtay, Digil Mirifle ku jiray, reer Aadan Madoobe Maxamed Shaciriyo caruurtooda hadday uu jiil ka nool yahay, hadduu jiil ka nool yahay, jiilkooda hadduu nool yahay, de waa Daraawiish, way ku abtirsanayaan, waayo halgankii waxa gaalada wax laga xoreynayay.
Soo hordhig marka aan yeesho bahasha. Anigu wixii aan leeyahay baan wixii aan hadalka ku leeyahay marka markayga.
Damay waa soo dhiban horta dadka la weynaysiiyo, horta waa kuu dhiibi doonaa. Horta Jilib Culus iyo Hallaa way hadashay, Jilib Culus iyona waan u dhiibanaa. Xayaad hadashayna waa timi, qofkan kale ee faraska watana waynu dhiibanaa. Soo dhawow Jilib Culusow, maxaa kuu binaxay? Bal anagu caawa waxaan ku hadlanaa Puntland oo magacyadii Qalas la baxay oo ciidankii Qalas quluusta ku halgan ku gelinaya oo magacyadii qaatay, jamaahiir qaatay ban caawa inuu qolka u soo furay iyo dad badan oo reer Khaatuma ah oo dagaalka ka qayb galay. Dagaalkaas ma xaq ma in laga qayb galo Puntland? Bal soo dhawow Jilib Culusow.
War garaad, halkaa igu celiyey, halkaa hal mar igu celi adoo raalli ah, qof aan
Ciidamo badan oo reer Khaatuma ah baa dagaalkii Puntland galay.
Waayahay, si fiican.
Markii waxba dhaqaajin waayeen oo dambaska lasla noqday oo 2 bilood iminka bil iyo bar waa la iskaraacaya, 6 wiig waa la iskaraacaya, waxna laga qaadi waa nimankii.
Haa, in adeer horta arrinkaas waa run.
Saameyn uu yeelay TikTok lagama dareensana oo ummadda Soomaaliyeed ma dareensana agaadam.
Absolutely, in adeer waa run oo
Marka reer Khaatumo ma xaq baa inay galaan oo meesha tagaan oo haddana meel kasta ku dhammaadaan oo ciidan Khaatumo ma dirin bale wadad iskood isku diray oo qaar hadday doonaan la kiraystay, qaar caaqilo hoosta ka qoreen beliya baas waxbaa. Bal adigu maxaad war haysaa?
Horta niga waa run oo ciidan wuu jiraa. Laba raac baa weliba baxay. Raac hore saddex raac weeye. Raac hore maalmihii hore u baxay ee dagaalku la qabanqaabinayey oo jiqaa wataa nin Waariyana Nuur Axmed ciidan wato iyo baahan fara badan oo ninkaas uu watay, generaalka jiqda uu hogaaminayey. Maalintii horeysay ku jireen oo ciidamadiiba dee maalmihii hore ku jireen. Laba raac oo kale oo gurmad iyo xogaa hiilhatinimadu qaday baa iyana ka daba baxay. Niyow, laakiin dee dhibka jira waa loo jeedaa. Reer Puntland nimankan Arsenaale meesha ku jira argagixisada ee dhowr sano meesha ku hayeen oo ku quudinayeen oo iyagu ay lacag ku qaadanayeen oo beesha caalamka ay kaga malafsanayeen. Siday lacagtii u guranayeen reer Puntland hal mar un bay arkeen raggii xoogaystay oo gobolkii Bari oo dhan gacanta ku dhigay oo macdantii intaasoo sano guranayay. Dee hadday bahashii qayladhaan waa waray, hadday bilaabmatay. Muhiimadda marka waxay tahay, war dee nimanka intaasoo dhan maxaa loo fiirsanayey markii kanaaladii iyo godadka ay qodanayeen yaa laga fiirsanayey? Anugu hadda khalad baan u arkaa. Hadda qayladhaan waa waray in la yidhahdo reer Puntlandow 10 saad munaafacsanaysay nin dalka ay ku soo duulay baa sahaashatay oo beesha caalamka iyo gaaladu waxay bixiso aad ku cunayso oo lahayd argagixisaan halka ku hortaaganahay ee iisoo tuur. Nimankii meesha waa xoogaysteen, foodna waa la gelin laayahay. Maantii dhoweydna dee Puntland inaysan ciidan lahayn baaba caddaatay. Puntland oo 30 sano jira inaysan ciidan Puntland la yidhahdo aysan jirin ee beela yihiin oo meeshan reer walba dhowr boqol oo wiil uu keensaday baa caddaatay.
Waa gartay.
Denay.
Ma qabiil qabiil bay iskugu qorayaan ciidanka? Qabiil qabiil bay iskugu qorayaan oo loola dagaalamaya ciidamo ma jiro.
Inaadeer, haa, inaad odaygii Denay waxay noqotay dee madaxweyne waxa ay amar inuu bixiyo ciidan Puntland uu yidhaa gala dagaalka. Markuu ciidan waayey odayaashii iyo dhaqankii buu dib ugu laabta.
Waa waa
Oday hebeelow waa lagu soo duulay, nimankan xoogaaga ka urursanayna way nagu kala fiirayeen, waa lala wareegay iyo ciidan. Shaqadii saasay noqotay. Cabdu fadhiistay gobolka Boosaaso intaa wareegayey, Mudug waa tuu mar fadhiyey. Dee hadda ciidan beeleed oo la leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa soo galay. Kuwa kamida wayba diideen xitaa ciidankii ugu hubka badnaa ee Ciise Maxamuud Jimcaale hogaaminayay. Nagala tag bay ku yidhahaan qashinka. Bay suldaanka bixiyey oo lagu dhigay. Ina adeerow, markaan u kala arkaa nin 20 sano cadow fiirsay yalkiisa jooga oo lacag cunayo cadqaatan noqday. Maanta cadowga markuu ku xidiidaystay in dee dadaan waxba cunin oo mare ee 30-kaa sano kashbacay, 30-kaa sano raggii kashbacay weeye, ragga kashbacay waa inay dhintaan.
waa masiibo, waa masiibo.
Wiilkaasa la soo gotay oo reerkiisu aysan waxba quudan.
Waa gartay. Ee intifaaca cuni jiray.
Haa, raggii intifaacsan jiray ee Maraykanka wax kaga cuni jiray. Waxaaba la leeyahay ciidankaanu waan weydiiyo beelaha, waxaa leeyahay beelaha ugu horreeya ee kuma jiraan waa safka shanaad ku jiraan, waxaan intifaacsan raggii ku nanaxay ay ka qaylqaylinayaan.
Waa gartay.
Yow, ani markaa waxaan uga baxayaa dee ninka hadduu cadow ka xoog badiyo oo cadow ku soo duulo waa loo cudaari karaa, laakiin nin wixii uu meesha keensaday weliba lacag ku cunayey Waa loodin waayey.
Oo isagu Yow markaa dadkan reer Khaatumo ee Ceerigaaba sugaso ee haddana jiqdu waa ninaan layo Axmed oo reer Cilmiya saan dareemayo hadduu jiqdu ciidanka wato. Ceerigaaba reer Khaatumo sugasa oo maxaa Puntland difaaceeda oo dadkii lahaa kashbaceen oo naaxeen oo qadaadka baruur ku yeesheen. Maxaa bal dadku taa in la wacyigeliyo maysan ahayn? Khaatumada ma oga miyaa masaga jiqda iyo odaygan Axmed Karaashna waa niman Puntland daro way wada shaqeeyaan. Dadkan maxaa dee khaldan?
Inaad jiqdu nin jenaraal oo hore Puntland buu ahaa. Dee isagu nin calankii Puntland wato jenaraal ahaan buu ku galay, laakiin ragga dambe la diray dee hiil bay ku tageenoo odaygii Denay telefoonka waa joojin waayey. 10kii cashe u dambeysay telefoon buu soo dirayay simada odayga fadhiya wada hadlaan simada reer SSC iga soo gaadhay asuula iga soo gaadhay.
Marka isimada fasaxay. Arkiifka wax kasta la dhigtaa kii Gaalkacyo way dafireen oo Aribowe Ciise Maxamuud ba xoreeyey, Caydiid ka adkaaday bay dhahaan. Ma la duubay oo arkiifyada ma la dhigaya mise waa wax iska dhusdhusloo hameen markabkii baa la diray?
Inaadeer uu Dhulbaante horta gobonimo dirir baa ficil ka reebtay. Gudnimo dirir hadda waa lagu kari laayahay, sawirkaa way diideen baa layidhi. Labadaa guuto mid baa la duubay oo Bashiir Waraaba Dheere uu hogaaminayo, waad aragtay iyo Facebooka.
Waa Barkad marmaya soo ma aha?
Haa, waa Barkad ninkaasu haa. Baaba Daacish lagu shaambadeeyey nimankaasaa dee Puntland difaaci jiray.
Ina lillahi wa oo waa u dhaqaaq waaye.
Dee maalin dhaweyd Gaalkacyo waxa ka dhacay ma ogid miyaa? Nimankii Puntland iyo Galmudug intay hoosta iska salaameen inay yidhaaheen Laylkase waaba Arsenal oo lagu shaambadeeyey.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Waa nimankii derbi Puntland la baxay, Puntland ka difaacayay qurun iyo qashin oo dhan.
Waryaa ila nimankaasa meesha ka maq wuxuu saameyn u yeelay waay meesha loo kala guulaysanba waaye.
Haa, nimankaa iyo halkan nimankaa Dhulbaanto unbaa xabadda ugu horreyn jiray oo geli jiray. Puntland way bariiska karin jireen iyo sabaayad iyo waxaa shaqadoodu iska bariiska bay ahayd.
Ina lillahi. Waxaa leedahay maalmaha soo socda isbeddel baa laga arkay haddii reer meesha galeen. Absolutely waa ku
Adeer, haa, wiilashan soo jeesan jirin baa meesha galay, way soo qaqabanayaan. Waxa jira waa 30 qof oo xirxiiran baa la yidhi oo magacyo tuuraya, waa la soo qaqabanaya.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Wallahi billahi tallahi si wanaagsan bayna ku warramay odaygu. Walaalayaalow, wallahi waa dhibaato in bal yaa doonaya u kaadi gabdhihii meeye u kaadi xayaad ay soo dhawo habarya.
Waa ku salaamayaa.
Waa ka habarya soo dhawo haddaad fikir qabto mawduucan aan meesha ku haynaa.
Waa salaamayaa dhan. Maasha Allah, waxaan aqdo habeenkii ibaloogtana waa salaamayaa.
Habeenkii aad huyo iyo ku wada qaadateen iyo dir waqooyi.
Haa, hal waa qolkiina hoos iyo way xalaqay waqti waqti. Waa salaamaya. Mawduuca aa ka hadlayseen waa kii buuraha u fahmay yaara, waa salaamayaa also.
Si fiican.
Waa kii buurahaas maaha?
Kii buuraha oo reer Khaatumo aadeen markii meeshii saameyn yeelan weyday, meeshii dambaskay noqotay, saameyn male, lama kala adkaan. Kabtan Ayuub waxba keeni waa barbadhaasay gurayaan reer Puntland. Wax allaale wixii ciidamo war uma hayso, dhowr islaamood oo TikToka jooga unbaa ciidan yar looga yar lasoo sameeyey taagano, ciidamo ma dhegeysan, ma daawanayso, wixiiba wuu dhaqaaqi waayay, 2 bilood baan la iskaraacaya. Marka dad reer Khaatumo ah, dad reer Khaatumo ah baa sida Jilib Culus oo kale annana aanu maqalay ilaa shalay baa meesha loo diray dhowr guutaa. Saacadaha soo socda dee ama iyagay la mid noqonaya ama isbedel baa imaanaya. Marka su-aasha waxa weeye reer Khaatumo Maxay meesha u aadeen? Berri haddii la odhanayo anaga is xoreynayba, maxaad meesha kaba doonay? Soomaalida way isbaratay. Wax noocaasaan ku haynin.
Waa su-aal fiican. Bismillaah. Horta aniga ra'yina argagixisaan ka qabaa. Su-aashan reer Qaatumana dee iyagu uunbaa halkan ka sheeganaya ee caddaynta sidaa sheegtay. Dadka reer Puntland waxba nooma imaanay yidhaahdeen. Marka ma garanayno yaa run sheegaya yaa been sheegaya. Wax caddayna anigu ma arkin. Idinka hadda aragteen, adaaba hadda weydiinaaye. Taas waa kula qabaa hadday aadeen oo gurmad direen oo sida la sheegayo dee ay ka seexan waayeen ay sax tahay, dee inay soo bandhigaan ay ahayd. Otherwise wax uun af isaga eg unbay noqon kartaa even hadday sax tahay, waayo today waqtiga la joogo waxaa loo baahan yahay caddayn. Wax kasta caddaynay leeyihiin. Badda cas, badda madow waa laga dul daarayaa, bum bum, waa lasoo bandhigaa miiryaha, moogtahay.
Si fiican.
Marka taas iyaga aan ka sugaynaa. Haddii kalena dee waxooda waa probably wax kama jiraan ay noqonaysaa hadday sax tahay. Taa halkaasaan dhigay. Qodobka argagixisada, aniga argagixiso agtayda place kuma leh. Waa waxaan leeyahay ha la dhameeyo, ha la baabi'iyo, waa taageersanahay. Doodo badanaa ka taagan oo dee aan la soconno hadda, inkastoo aan rabin si diib ah inaan u dhex galo. Aan dee ninkii reer Puntlandna waa cararay shalana, waa anagii dooda ku balansanayn. Qaybtii hadda markaan soo koray, qayb markaan doodii hadalnana waa asagii fakaday, haddana waa cararay. Ayna wuxuu la cararayo anu midma wata, moogtahay. Haddii Puntland joogaan waa ka, laakiin nin waxaan ku arkay reer Puntland oo ka mid ahaa oo ka sheekeynaya dagaalka wax walba asal ay leeyihiin. Iisa sheeg asalka meeshuu ka yimid dagaalkan, dagaal daawo business ka kacay waaye. Any idea? Ma la socotiin?
Maya.
Waa siduu according to ninkaas uu sheegay. Yaa ma la socotiin? Yaa dhegeyste?
Anigu ma maqlo.
Ha, dagaalkan waa dagaal ee business ee dad xoogaa caburin dareemay, sida aniga u dhabagashay badanaa ka fahmi kartiin. Laakiin however anigu dambe doodaas inaan ku dheeraado, waxaan leeyahay argagixisada hala dhameeyo. Qofkii yiri waa ka qayb qaatana, waxaa loo baahan yahay bandhigiyaa loo baahan yahay. Berri meeshaas haddii guul la keeno waa la kala sheegan doonaa. Caddayntiyaa looga baahan yahay qolada sheeganaysa miday noqotaba. Midaan laleeyahay darbi daaroodaa ka maqan, horta habeen dhaweed waxaa dhacday arrinkaas, maadan falanqeyn. I don't know inaad mediaha ka aragtay. Niman iyo ama darbi daarood dadku ha isku bixiyaan ama safiitaha la isku bixiyo. Waxaa loo baahan yahay qodobka uu horta ku dhimanayo inuu horta wax ka fahansan yahay, moogtahay. Marka Nimankan meel jiicboor la dhaho, sidaan maqlay, aan ma garanayo, ayaa waxay isku haysteen qolo reer Galmudug oo Habar Gidirta ka tirsan oo Sacada reer Hilowle qolo la yiraahdo iyo qolo kaleeto ma aragtay reer Jalaf la yiraah ayay halkaa isku haysteen nimanka Leelkase.
Waa gartaa.
Aduu dagaalkii meesha waa barxad. Hadda ka horna video lagu soo bandhigay, I don't know inaad aragtay. Waa eryooyinkii gabadha lagu dilaaye, if you remember. Waa meel barxad ah oo geed lahayn.
Haa, si fiican.
Adu somehow ma dagaalkii aa ku kulaaday nimankii caradii marka ay soo qaadeen, geed lagu gambadana ma laha meesha. Nimankan kala qabsaday gaalkacayay soo galeen, bada baas ku fureen. Caruurtii baa naga kacdoo sastay oo reer Gaalkacyo, dadkii baa maaragtay qaxay. Cajiinka iyadoo maaragtay dee dadka qaar ay gacanta ku wataan ayaa lasoo bandhigay. Waa true story. Marka okay, dagaalka xaguu ka socdee, way Gaalkacyo loogu soo rarayaa? Anagu afkana Shabaab kumaanan tilmaamin, reer Puntland ee reer Puntland isku yihiin ayaa qodobkaas qaatay oo ku tilmaamay. Ma fahanteen? Dagaalka markuu ka dhacayo meel corner ah oo baadiye ah, in magaalo loo soo raro nabad lagu hurdaayo waa khalad.
Si fiican.
Annagu muraayadihii waxaa ka jajabay hal hotel oo aan lahayn oo eeryadiisa xabadda ka dhacday hoteelkaas. Muraayadihiina waa laydinka bixinaa layiri, waa laydin dhisaya, dar allana ku degaa. Marka nimanka aad leedihiin hebel Daarood jicbooraa looga baahan yahay, halkaa ha tagaan. Hadday buuraha wax kasoo qaban lahaayeen, bal horta jicboor wax ka qabtaan. Intaasaan aan faraynaa. Magaaladana rabsho looma baahna. Taa annagii reer Puntland waa isla qaadana, waan isku taageersanahay.
Waana isku garab taaganaa wixii dagaal ah magaalada.
Laakiin Laakiin shaambad ma aha inaad ku dhufateen, absolute.
Waxaa anagu qodobkaas maana isticmaalay, qodobkaas Mr. Juxa iyo dad kalaa isticmaalay, reer Galmudugna maaha. Marka taana annaga dusha lagama
Indhihiisa wuxuu ku arko iyo wuxuu dhegihiisa ku maqlo inuu markhaati ka noqdaa fiican. In la iska hadlo intii meel la iska soo fariistana waa wax laga qurux badan yahay. Shalay markii ciidankan baxayay, reer iyo jifo iyo qabiil kuma bixin. Wuxuu ku baxay hal magac.